Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waa maalin aad u weyn, maalin u weyn waaye. Waa faraxsanaa lajimada hore oo Soomaaliya joogaan dalka maanta oo isku timid hal meel macal guddoomiyaha naadiga kubadda cagta oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ah. Waxaan la joogaa mataqaanaa guddoomiyaha maaragtay oo Baraawe ee gobolka maaragtay
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Caasimadda
Aad iyo aad aan faraxsanahay maanta. Runtii horta ma arkin intii dagaaladan oo sokeeye dhacday maaragtay, ma arkin wax oo laisku yimaado oo inaa faraxaan oo laisku boodboodo ya La salaamo, lo balooni oo maaragtay la dhex dheelo, meel foosara la isku yimaado.
La salaamo.
Jaaniskaas runtii aad iyo aad ugu faraxsanay ya. Marka waxaan rabnaa maaragtay lajimada oo banaanka joogaana inayna soo saacidaan ya, ayna fiiriyaan, ay ma dadkii walaalihii oo joogaan dalka waa inay ay garab siiyaan ya. Taasaan ka leeyahay. Markaan war badan oo mataqaana inaan waa ujeediin maanta meesha.
Su'aalaan ku weydiinaya Georgia, macalinkeyga ama abtigeyga, waxaa la yidhi Maxamed Saciid weligiis booni ma dheelin, mana la yaqaano.
Maxamed Saciid wuxuu boorteerigay saddexaad uu ahaa mataqaana baashi gacanyaraheygana hoosteeda ku jiru ahaa ya. Ma aha mataqaana baashi Yasiin, waa ninkii mataqaana baashi 90-kii, 92-dii.
92-dii.
Ya, 92-dii ya, asoo inta ka tagi oo Yemen asoo joogo qaranka Soomaaliya oo meesha ninkii mataqaana garoonka diyaaradaha ninkii igu soo dhaweey u ahaa ya.
Garoonka dhexdiisa nin marka dhaawac noqotay, qaybka labaad ma fadhiistay?
Garoonka Qeybka labaad markaasaa fadhiistay marka ya.
Okay, waaya.
Waa fiicannahay marka, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdilla Farayare, cayaaryahan hore ee dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo xulka qaranka ee Soomaaliya, haddana ah macallin qaran, macallin professional ah iyo instructor qaaradda Africa oo laysanka ee haysta. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta inaan kugula kulmo xafladda furitaanka tartanka halyeeyada Soomaaliyeed oo runtii muddo la qaban qaabinayey, galabtana lagu furay labada kooxood ee Maxamuud Kiiler iyo Aadan Or. Waxaan filaynaa inay noqoto bilow fiican, insha Allahu tacaala. Waana ku faraxsanahay fursaddan wanaagsan ee ina siiyeen walaalaha Kanada. Waxaana idiin rajaynaynaa mustaqbalka dambe in aad dib taariikhda maaragtay halyeeyada aan wax badan idinla qaybsan doono, idinkala soo xiriiri doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan bahda isboortiga. Maanta waxay noo tahay farxad weyn horta anigoo ahaan Maxamed Saciid Cubeyd oo ka socdo gobolka Shabeelle ama caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe. Waxaana ila joogo oo ujeediin libaaxa Baraawe, annana waxaa ku-xigeenkiisa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin horta dhammaan bahda isboortiga. Dad badan aan la ahay intaas sano aa maanta arkay. Waxaan leeyahay ciddii soo abaabushay barnaamijkan ama koobkan, waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaa imaaday saaxiibkii qaaliga Senegal, intimo intimo Malaaq, waa kan Ismaaciil Malaaq, ninka isku galaaska ahna waa isna, waa kana asagna. Marka maasha Allah, waxaan leenahay ciddii abaabushay yah beenbooda macalinkaaga may macalinkayga wax ma sheegi. Marka waa islaama Xasan Sheekh Aweys, ninka yaqaano Ismaaciil Malaaq waa kana, waa furaxsane. Waxaan leenahay mid la mid ah sameeya haddana insha Allah, saan u sameeya nidaamka camal, dadkii isa isku arkaan dadkii hore. Waxaan arkay maanta sheekh madbacadda, asna waa jooga, asna waa is aragnay insha Allah. Dad badanaa weysanaya. Marka waan islaameynaa, waxaan leenahay bahda sport maanta guul weyn inoo tahay dadkii hore haddaan nahay.
Anigoo dhahay Xasan Sheekh bin Sheekh deeta eysanka, waanii salaamay. Salaanka bacdigeeda, Xamaraan joogaa, waa u jeedin saa leeyahay almiina caawinaadan u baahnahay, dhaqdhaqaaqii caawinaad lagu samey lahayna ma haayay. Marka waa la tabareysti hadda. Ilaahay khayr, Ilaahay noo saale khayr, Ilaahay idin saale idinkane. Bal isu ogaada,